Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay sabab u tahay biyo-yarida webiga Shabeelle oo ah mid soo noqnoqotay oo saameyn ku yeelatay wax soo saarka beeraleyda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ah saddexda gobol ee webiga Shabeelle uu ka maro Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in dowladda Itoobiya ay kala hadasho maareynta biyaha webiga Shabeelle oo uu Waare muujiyey in Itoobiya keligeed ay si weyn uga faa'iidaysato.
Haddii marka dayrtii iyadoo beriiskii taagan yahay webigii go'o oo muxuu aha xiintoyda iyo keli barwaaqo keliya ay sheekada ku soo aruurto, wax soo saarka aan raadinayno oo ilaa 6000 oo hektar u gaaray beriiska lama gaari karo. Arrintaas iyadaa waxay u baahan tahay inay dowladda dhexe soo farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay wada hadallo rasmiya oo wax ku oola oo muhiimadda koowaad leh ay la gasho dowladda aan deriska nahay Itoobiya, oo ay kala gasho maareynta webiga Shabeelle iyo sida sharciga caalamiga ahu qabo in dowladda Soomaaliya iyo beeralayda Soomaaliyeed ay ka helaan qaybta ay xaqa ugu leeyihiin biyaha. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aaday runtii arrintaas u khusaysaa. Beriisamaadkii waxaad xasuusataan, beriiska waxaa laga beeri jiray Hawaii. Hawaii intay ku taal mataqaanin? Waa Sablaale kasii gadaal, meeshaasaa beriis laga tacbi jiray. Haddana waxaan cabsi ka qabnaa beriiska laga beero Jowhar deerta inuusan biyo ku filan inuusan helin. Arrintaas iyadaahu horumarka ayay khusaysaa, amnigay khusaysaa, noloshay khusaysaa. Haddaan nahay Hirshabeelle, nolosha shacabka wax uga muhiimsan maareynta webiga Shabeelle ma jirto. Waxaan rajaynaynaa dowladdeennu, ayadaa wakiil nooga ah arrimaha dibadda, arrintaas si dadnimo leh inay gorgortan iyo wadahadal ay uga bilowdo. Sharciga caalamku wuxuu qabane noo soo dhiciyaan, annaguna wixii farsamaa oo aan ku kaabi karna waa ku kaabaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadaha Danwadaag oo runtii hawshaan bilaabay. Waxay muujiyeen isxilqaanka ay isxilqaameen in waddankooda laxajecla oga jirto, xoolahooda ay ku aamineen, rajo ay ka leeyihiin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanaan waxba ka daba dhigan, wax alla wixii aan la garab istaagi karnan aan la garab istaagno.